Ka ambabaxayaa caasimadda maamulka Puntland ama dowladda Puntland ee Garoowe, inuu saaka igu soo dhoweeyey saaxiibkay maayarka oo aanu muddana aanu saaxiib ahayn, rag meel ku soo wada korayna aanu ahayn, waan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo halkan farxad weynii ah inaan ku soo dhoweeyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaa'id weyn ah oo ahaa raggii waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed mar walba maslaxaddeeda iyo wanaaggeeda ka talin jiray. Runtiina aanu qiimo gaara u hayno, iyo Xaliimo Yarey iyo guddoomiyaha Bunsa iyo Axmed Cabdi Muuse Abayen, brofesoorka, iyo waftiga kale la socda. Dhammaantiin farxad weyn bay tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaane, inaanu airport ku kulanno. Diyaaraddii way taagan tahay, Nairobi raaci lahaa. Waxaa weeye aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta waftiga aad ku timaadeen Puntland. Deegaamadii kale ee waxa weye SSC na insha Allah waad u gudbi doontaan. Waxaa weeye aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maayarkana waa u mahad celinayaa soo dhoweynta gaarka waana ii sameeyey Cabdiraxmaan iyo waftigiisana u sameeyey. Saxaafaddana waa u mahadnaqayaa, dhammaantiina waa idin mahadnaqayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo.